Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid a laba sir oo la ogaaday in ay ku hoos duugan tahay tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ay tegi doonaan maalmahana soo aadan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Maxaa ka socda gudaha Laascaanood? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Hal arrinna waa la ogaaday inay sabab u tahay in mucaaradka afkooda ay ka dhowraan hambalyo reer Waqooyi Bari, dowlad ayaad dhisateen, waxaadna ka dhabayseen himiladiinii iyo hankii aad laheedeen. Jowhar ayaa dagaal qarka u saaran kadib markii sarkaal ay soo magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya loo diiday in magaaladaasi uu soo galo, islamarkaana ciidan badan oo taageersan sarkaalkaasi ayaa garoonka diyaaradaha ee Jowhar ku sugan. Sidoo kale ciidanka Puntland dharbaaxa kulul ayay mar kale la heleen kooxda Daacish kadib markii dagaal qaraar uu ka dhacay qayb ka mid ah Toga Baalade, iyadoo lasoo bandhigay meydadka ajaaniib carab u badan oo halkaasi lagu dilay iyo hub laga furtay kooxda Daacish. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna, aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Aynu ka hormarno. Laba sir ayaa la ogaaday in ay ku hoos duugan tahay booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa lagu wado in ay ku tagaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Caasimadda maamulka Waqooyi Bari waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah, waxaana lagu soo xulay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed waxa ay doorteen guddoon baarlamaan. Waxaa guddoonkii iyo xildhibaanadii si wadajir ay u doorteen madaxweyne. 5 xubnood ayaan isku soo taagay xilkaasi madaxweynenimo. Dhowaan waxaa la caleymo saari doonaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xalfad aad u ballaaran oo Soomaali oo dhan kulmin doonta ayaa lagu wadaa inay ka dhacda Laascaanood. Dadka xalfadaasi lagu casuumay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, labada sir ee ku hoos duugan booqashada ay Laascaanood booqanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa maxay tahay? Kow, waxaa caalamka ay tusayaan in gobollada waqooyi aysan ka go'i karin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, qayb ka mid ah gobollada waqooyina uu ka taagan yahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani waa tallaabo diblomaasiyadeed oo ay dowladda Soomaaliya u aragto in lagu ilaalin karo midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Weliba waxaa lagu soo beegay xilli Somaliland aad ay u sii xoojisay dadaalkeeda ku saabsan in ay gooni isutaaggeeda ka dhabayso oo ay hesho ictiraaf buuxa oo caalamka ay Somaliland ku aqoonsadaan, waddan buuxana loogu aqoonsado. Weliba mooshinka la xiriira ictiraafka Somaliland waxaa la horgeeyey Koongareeska Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Ololahaasna waxaa wada senator ka tirsan senatarada dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Cruz. Haddaba daawadayaal, sida ay wax u socdaan waxaa loo arkaa inay tahay arrin muujinaysa in marba marka ka dambeysa rajada Somaliland inay dal buuxda noqoto in ay tahay mid ay dowladda Soomaaliya doonayso inay dhaawacdo. Ka degitaanka Laascaanood ay ka degayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa waxaa lagu qeexayaa inay tahay mid mar labaad lagu dhaawacayo goonisutaagga iyo ictiraafka Somaliland ay raadinayso. Markii koowaad ee la dhaawacay rajada Somaliland ee ictiraafkooda waxay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hogaaminaya golihiisa wasiirada qaar badan oo ka mid ah ay ka degeen Laascaanood, ayna kaga dhawaaqeen oo ra'iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya uuna la mid yahay maamulada kale ee dalka ka jira. Mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa isla arrintaasi xaqiijiyey in dhibaato weyn ay ku ahayd in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halkaas uu ka dego. Bal suurayso ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo wada socda haddii halkaasi ay ka wada degaan, iyaduna maxay noqon kartaa arrintaasi? Waa su'aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan la haynin. Sidoo kale daawadayaal, marka la fiiriyo qodobka labaad ee ku hoos duugan safarka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood, waxa uu yahay mid muujinaysa fariin loo dirayo dhammaan dalalka danaynaya in Soomaaliya ay kala go'do, oo la dhihi doono maamul goboleedkan federaalku hoostaga haddii Somaliland halkan dhulkeeda uu horay uga mid ahaa oo calankeeda uga taagnaa, maanta calanka Soomaaliya ayaa ka taagan, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ayaa tegaya. Marka ma jirto waddan ku dhiiran kara in Somaliland uu ku garab siiyo in ay noqoto waddan madax bannaan oo Soomaaliya bannaanka ka ah. Haddaba daawadayaal, Somaliland dagaal ba'an oo horay halkan uga dhacay ciidankeedii waa lagu jebiyey. Ciidamada maamulka waqooyi barina hadda waxay ku sugan yihiin aagaga hore ee xuduudahooda. Marka in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo wada socda ay ka degaan magaalada Laascaanood waxa ay noqon kartaa taariikh aad u weyn iyo in caalamka ay ku soo jeestaan madaxdii Soomaaliyeed oo tegaya qayb ka mid ah gobollada waqooyi. Maamulkan waxaa muuqata in aan laga rabin dhinaca Somaliland oo la leeyahay wax ka jira ma laha maamulkaasi, dadka deegaankaasi degan waxay ka tirsan yihiin Somaliland, halka dhinaca Puntland laga leeyahay war dhulkan waa dhul Puntland ah, dadkan waa dad Puntlandees ah, waxba kama jiraan ee Xasan Sheekh Maxamuud yuusan idinka waalin. Laakiin dad badan oo baranki u malaynayay hirgelinta maamulkan ayaa hadda ay u caddaatay in baranki uusan ahayn oo uu maamulka noqday maamul la mid ah Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre soo dhoweyntooda waxaa looga diyaar garoobay magaalada Laascaanood si heer sare ah. Ammaanka la adkayn doonaa, waxaana ay jeedin doonaan hadallo mar kale ka turjumaya ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Reer waqooyi bari halkudhigoodu wuxuu yahay annaga oo joogna marnaba macquul ma noqonayso in wadajirka Soomaaliya la dhaawaco oo Somaliland ay go'do. Tani marka inay ka dhabaynayaan ayaa muuqanaysa, sababtoo ah waxaa jirtay hees ay horay u qaaday, Allah u naxariistee, fanaanadii xildhibaanadii Saado Cali Warsame oo ay dadka reer SSC kula dardaarmaysay in aan la kala jarin dalka oo ay midnimada ilaaliyaan. Heestaasi oo ku dhowaad 20 sano ka hor ay qaaday fanaanadda, marka aad hadda dhegaysato iyo marxaladda SSC ka taagan, in dardaarankii heestaasi laga dhabeeyey ayaa mararka qaar kuu muuqanaysa. Somaliland iyo Puntland maxay samayn karaan haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isku dayaan inay halkaasi ka degaan? Ilaa iyo hadda Somaliland iyo Puntland marka laga soo tago inay u arkaan dowladda Soomaaliya inay faragelin ku hayso maamulkooda, haddana dhinaca kale ma muuqato haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah oo Somaliland iyo Puntland ay ku carqaladeyn karaan safarkaasi.
Reer SSC-na ama reer Waqooyi Bari si buuxda ayay ugu diyaar garoobeen in martida la socota madaxda qaranka ay iyaguna soo dhoweeyaan. Dhinaca kale, mucaaradka maxay uga aamusan yihiin? Maxay ugu dhiiran la'yihiin inay ku dhawaaqaan in maamulkaasi uu yahay maamul buuxa oo Waqooyi Bari la yidhaahdo, kuna soo biiray maamulada dalka? Waxaa la ogaaday hal arrin inay u diideyso xubnaha isbahaysiga samata bixinta in ay raacaan waddadii Farmaajo uu raacay, oo ahayd in uu ku dhawaaqay aqoonsigiisa maamulkaas, uuna u hambeliyeeyey xildhibaanada, guddoonka iyo madaxda la doortayba. Waxaa la xaqiijiyey xubnaha isbahaysiga samata bixinta intooda ugu badan inay ku xiran yihiin Imaaraadka. Imaaraadkana ma rabo maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari in halkan laga aas-aaso. Sidaa daraaddeed Imaaraadka wuxuu xiriir xooggan la leeyahay Puntland iyo Somaliland, dhulkanna waxaa kala sheeganaya Puntland iyo Somaliland. Marka Imaaraadka wuxuu u arkaa khatar soo korortay maamulkan, waana tan iyo markii la bilaabay dhaqdhaqaaqa maamulkan lagu dhisayo oo ay Puntland ciidan dheeraada geysay Laasqori. Sababtuna ay tahay in Imaaraadka uu arkay in lagu dumin karo dekedaha Berbera iyo Boosaaso oo uu gacanta ku hayo haddii laga shaqaysiiyo dekeda Laasqori. Haddaba daawadayaal, maadaama xubnaha isbahaysiga samata bixinta intooda badan ay ku xiran yihiin dhinaca Imaaraadka, ciladda taas oo keliya inaysan ahayn ayaa la ogaaday. Ciladda waxaa wehelisa Saciid Cabdulaahi Deni ayay ka rabaan in uu ku soo biiro isbahaysiga samata bixinta. Shirar ayaa ka dhici doona caasimadda Nugaal, caasimadda Puntland ee Garowe. Shirarkaasi waxaa hogaamin doona Saciid Cabdulaahi Deni. Marka haddii ay aqoonsadaan maamulka Waqooyi Bari, Saciid Deni agtiisa way uga dhammaatay. Maamulkoodana ama xisbiga ay hadda leeyihiin ama samata bixintan ay hadda samaysteen miisaan ma yeelanayso, iyadoo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay bannaanka ka joogaan. Marka mucaaradka laba daran mid doora ayaa qabsatay, waxayna ku qanceen si ay dagaalka kula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xoojiyaan in ay samaystaan istaraatiijiyad ah in ay Dani la shaqaystaan, Imaaraadkana la shaqaystaan. Haddaba Imaaraadka wuxuu isku dayey in lacago badan uu ku bixiyo in maamulkan halkan aan laga dhisin, laakiin in ay shaqayn weysay ayaa la aaminsan yahay. Waxaa kaloo jira siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo iyaguna u arka waxaan macquul ahayn maamulka halkan laga dhisayo, iyaga oo sheegaya in maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo halkan ka jira uusan jirin. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Camey oo isagu sheegay in haba yaraatee halkan maamul uusan ka jirin. Dad kaloo siyaasiyiinna way qabaan, laakiin tirada dadka aaminsan in ay dhaqaaqday Waqooyi Bari ayaa aad uga badan. Haddaba marka ciladaas ayaa haysata nimanka mucaaradka ah, waxaana loo arkaa inay isku dhiibeen dhinaca Saciid Deni iyo Imaaraadka si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mudaxileedka dowladda aad uu usii dhowaanayo oo lala doorasho la gelayo, Saciid Deni isaguba uu sharaxan yahay oo uu yahay musharax madaxweyne. Sidaa daraaddeedna aad iyo aad la isugu hayo oo la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni waxaa isaguna dan ay ugu jirtaa in xulufo siyaasadeed uu helo, sidii shalay uu ula dagaalamay Farmaajo rag ku caawiya in uu ula dagaalamo Xasan Sheekhna uu helo. Marka labada dhinacba inay isku baahan yihiin oo aysan kala maarmin, isku daruufna ay yihiin ayaa aad iyo aad isha loogu hayaa. Markana Jowhar, magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, xiisad dagaal ayaa ka taagan kadib markii dowladda Soomaaliya ay u magacaawday ururka, waxay u magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya sarkaal cusub urur guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ayuu sarkaalkaasi hogaamin doonaa. Waa Sanay Cabdulle oo dhowaan helay darajada generaalnimo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey. Sanay Cabdulle taliska magacaabay ee xoogga dalka waxaa ka hor yimid madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo isagu nin ilma adeer ay yihiin uu xilkan u hayo oo lagu magacaabo Canjeex. Marka waxaa laga xirtay garoonka sarkaalkii halkaasi ka degi lahaa, laakiin 15 Cabdibile ayuu halkaasi geeyey ninkan lagu magacaabo Sanay Cabdulle oo ah jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo darajada generaalnimo dhowaan loo dalacsiiyey. Waxaa la sheegay marka In ninkan lagu magacaabo Canjeex oo hadda xilkaasi haya uu diiday in isaga la bedelo, islamarkaana madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa arrintaasi ku garab siinaya. Marka waxaa la sheegay in xaajadu ay tahay mid aad u adag, mar kastaana xaaladdu ay faraha ka bixi karto, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax dadaalla ah oo ku saabsan xaaladda taagan iyo sidii loo qaboojin lahaa. Dhinaca Puntlandna haddii aynu eegno, ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa horumar mar kale ka sameeyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah, waxaana la xaqiijiyey in ay mar kale dharbaaxo culus la heleen kooxda Daacish oo toga Baaladay qaybo ka mid ah lagula dagaalamayo. Waxaa la sheegay buurta Calmiskaad qaybta hadda dagaalka uu ka socdo in lagu dilay rag ajaaniib ah oo Carab u badan, hubkoodiina laga furtay. Meelaha dagaaladu ay ka dhaceen ee ciidamada Daacish lagu jibiyey waxaa ka mid ah ceelka Albaraka, Afka Dharimood, ceelasha Burti Ciise iyo weliba deegaano kale oo toga Baalade hoos yimaada, halkaasi oo la xaqiijiyey in ciidamada Puntland ay jiho cusub sii aadeen, ayna mar kasta helayaan kaydad hub iyo weliba saanad kaloo ciidan oo halis badan ay ku kaydsanayeen kooxda Daacish oo lasoo afjarayo. Saraakiishu waxay sheegeen howlgalladan 72 saacadood oo xiriira inay socdaan, welina ay sii socdaan, oo xog kasta oo kusoo kororta ay ugu soo gudbin doonaan warbaahinta madaxa bannaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idiin waramayey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.